Uu yidhi 70 sanaan gaaray, mansabkii ugu sarreeyo Soomaali gaadhana waan ku fadhiyaa. Waxaa keliya oo eeg inaan Soomaali dhisee, dhaqaale raadin mayo. Madaxweyne, beenta been baa Ilahay u sheegta, munaafaq waana tahay aan Ilaahay ka baqay. Caddaynteedana ummaddan hordhigayaa maanta. Madaxweynihii adiga kaa horreeya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hal taako oo dhula asagoon iibsan ayuu dukumentiyadooda isaa kugu dhiibay. Iga qabiyo aadmi kale kuma xushmeeyeen. Maanta adigay ku wada xaraashan yihiin. Naagtiisu shidaalka iyo qandaraaska waddanka ma aysan haysan. Gabadhiisu wasiir arrimo dibeed kama dhigan. Kan gabadhiisa qaba xil uma u dhiibin. Wiilkiisa iska badaa warkeeda. Walaalihii waddanka xaraash kuma hayn. Adigoo walaalahaa iyo gabadhaadii iyo naagtaadii iyo wiilashaadii waddankii wada u wada dhiibay, meel kastoo lacagi taallay, ayaana leh Soomaalinimaan raadinayaa ee da'ima dhimana. Barnaamijkana waa gardhigasho. Soomaali baan u dhiibayaa gartaas, ayadaana naqaysa. Caddayn kastoo aan hayana halkaana soo dhigayaa maanta.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, da iima dhinna. Soomaalida maxay ku maamaahi jirtay? 60 jirow 60 kuma laabna. Nin 60 sano gaaray 60 sano kale kuuma dhinna. Da horta waxaan odayaan ahay, da aan joogaa. Darajo qof Soomaali a gaari lahay oo ii dhiman oo hadda sii hiigsadaana ma jirto. Waa joogaa, mar labaadkaan joogaa weliba oon taariikhda soo marin Soomaalida bacdi. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, hadaf nololeed oo aan noolaha oo aan leeyahay oo aan ahayn dowlad Soomaaliyeedoo caga dhigataahi ma jiro.
Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa gardhigasho. Soomaali ayaan u bandhigayaa, Xasan iyo Soomaali baan istusayaa. Markhaanti iyo gartaasna cidda goynaysahay waa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Idinku isgaarsiiye. Xasan waxa uu yidhi da'iimo laabna, oday Soomaaliyeed baan ahay, cimri waa tegey, mansabkii ugu sarreeyeyna waa joogaa. Waa runtiis, been ma uu sheegin. Da uma laabna, 70kii uu madaxa ka jara. Cimriga qofka islaamka ah ku xisaabtama waa dhaafay. Mansab uma laabna oo mansabkii ugu sarreeyey qof Soomaaliya gaaro ku fadhiya. Waxuu yidhi maxaan raadin karaa aan ka ahayn Soomaali cagaheeda ku istaagta? Raadin maysid ee waxaa raadinaysaa hungurigaa. Waxaa marsiisid madaxweyne. Madaxweyne, waxaa dhibka ku haystaa wuxuu intaas ba adoo gaaro haddana is og baan haddana lahayn nasabad aad isku qabatid ama aad kaga tanaasushid hunguriga. Hunguriga waxa la yidhaha kaga tanaasushid oo aad danta dalka iyo dadka ugu shaqaysid, nasabkaas ma lihid. Taa markaan ku leeyahay ma ku caayayo, cayiga ma aha. Soomaali baan u gardhigaya. Liis baan halkaas soo dhigayaa maanta. Liiskaasi muxuu yahay marka? Meel allaala meeshii irsaaqa taallay waxaa tiri gabadhayda, ninka gabadhayda qaba. Alashaan Jabuuti, Jabuuti oo yar baan noqonay, Jabuuti oo waxaan noqonay liidata oo amnigeeda la sugo. Haddaad ogeed Ismaaciil Cumar Geele oo ka naagtiisa qaba, ka naagtiisa haddii gabadha dhasha qaba, kan gabadhiisa qaba, seediyaashii in adeertii waxa wadanka ku wada dhiibadaa maqashid, kii oo kalaa noqoto. Maskax Jabuuti soo waariday ama Ismaaciil Cumar Geele soo waaridayna waad nagu maamulaysaa. Waxaan rabaa marta barnaamijka garnaqsi baa la yihahdaa, ummadda u bardhigaya. Anugu kuma xukumayo, ayagaa sheegaya waxa aad tahay, inaad oday Soomaaliyeed tahay, cimrigan aan ka fakerayn inuu dhaqaalo sameeyo ee ka fakeraya dalka inuu dhiso, iyo inaad tahay tuug halkaas dhuunta ah ayay caddahay aan wax kala marin inaad tahay. Barnaamijkaan sheegay. Madaxweyne, xilka waxaad joogtaa hal sano. Number one, waxaad magacowday gabadhaada ugu horeysa oo maanta wasiirka arrimaha dibadda ku ah. Awal waxay ku ahaan jirtay dhaqaalaha shirarka meelaha kuu raacay, waxaasay qaabilsanayd, laakiin waa ka dalacsiisay oo shaqadii wasiirka arrimaha dibadda oo magacday. Waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, number one. Number labo, Cabdiqani Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u dhibtay saamiga qaadka lacagaha idinka soo galo dhan, aad tiri adigu halkaa ii fadhiiso. Xuseen Xasan Sheekh Maxamuud oo adiga walaalkaa ah, qandaraas taargada baabuurta qandaraaskiisiiba gacanta u gelisay oo tiri halkaa ii fadhiiso, ii tiri, ii tiri baa tiri. Cali Xasan Sheekh Maxamuud oo adiga walaalkaa ah, qandaraaska shidaalka ciidamada guud baa u dhiibtay oo tiri ii tiri baa tiri. Sahlo Cumar, xaaska madaxweynaha, waa adiga xaaskaaga, maxaad u dhiibtay? Qandaraaska Fly Dubai baa tiri ii fadhiisa halkaas oo ka samee. Waaya, Qamar Cumar Cali waa xaaska labaad ee madaxweynaha. Qandaraaska ayadaa u dhibtay waxa weeye Alcarabiya oo Airline, diyaaradda Alcarabiya waxaas o dhan ag fadhiisay. Katri baa tiri, katri katri yaysa dhaafin. Allow aadan beerka u dhiman. Sacdiye Cali Khaliif oo ay dhashay Nuurto Sheekh Maxamuud, walaashaa dhashay, waxaad u dhiibtay ood u magacowday agaasime ku-xigeenka migrationka. Ma iga haysaa intaas? Intaas waa familigaaga wey. Madaxweyne, maalilood waxaad tiri familigaygu inaan anigu madaxweyne noqday familigayga xuquuqdooda lama duudsii karo, ayaga waa muwaadiniin baa tiri. Sax, waa macquul, laakiin familigaaga maxaad ugu magacaabi weyday meelaha aan dhaqaalaha lahayn u baahan in tadawac looga shaqeeyo oo ummadda loogu adeego? Maxaad madaxweyne ugu doonan weyday oo meelaha dhaqaalaha leh aada u fariisis? Meeshii dhadhan laba maxaa u fariisid haddaan lacag doon adiga familkaagu ahayn? Madaxweyne, dhargi maysid. Shantii hore waxaa xaraashatayna barnaamij dambaan ka qaban doonaa oo ummadda xasuusin doonaa, laakiin bal hadda halkan sano keliya inta aad xaraash iyo haddii Alla kuu roo yahay dhandhanaan ku jirtid ayaan weli kuu tirinaya. Faanole fariiqma qodna. Madaxweyne, waa timid. Madaxweynihii haddii kaa horreeyo Farmaaje, wax allaala markuu meesha aad ku wareejisay dowladdu xeryaha ay lahayd sidoodii baad ugu timid. Ma dukumentigii maalintii u dhiibtay hadalkii uu ku yirina waa xusuusataa. Dhulkii dowladda oo aan 20 20 20 20 tilaabo Allah ka dhigay aysan ka maqnayn, faylkooda iga qabiyo. Sawirkaas oo maalinta kugu wareejinayay dukumentiyada xeryaha dowladda 20 20 ma u gadan, mana xaraashan, caruurtiisana kuma usan siin. Dhulkii nooca ahaa waad xaraash geysay. Maanta rag baa u wakiilatay saaxiibadahay soo iibiyaad. Lamber 1, wasaaraddii caanaha. Wakaala lamber 2, wakaaladda hargaha iyo saamaha. Lamber 3, carwadii Taleex. Lamber 4, shiirkalo Fashaale. Lamber 5, warshadda barafuunka. Lamber 6, warshadda baastada. Lamber 7, wakaaladda xoogay korontada Eeneeyo, degmada Xamarweyne ku taallay. Lamber 8, Xeer Ruush oo kasoo horjeeday cisbitaalka xoogga. Lamber 9, cisbitaalka Laansireed. Lamber 10, garaashkii Geedoole oo ahay xaruntii Inji ee kaydka dalaga qaybta Kaaraan. Yaa igu beeninaya, madaxweyne? Adigii xertaada ma beenin kadhaa? Intaasna xaraash baa maanta ku jiiday oo ganacsata reerkaagiya baa tiri iibsado, lacagta iigu shuba akoonka. Gabadhaadana u xilsaaran inay lacagta tiriso saa tiraahdo. Madaxweyne, da'daada aada noo sheegto aad tiri cumrigii islaamka ku xisaabtami jiray waa dhaaftay, 70-ka xagga u dhaaftay, iyo mansabka aad gaadhay, ma isleeyihiin dhuunta haddaa weli wax u raadinaysid? Madaxweyne, haddaad baahan tahay dad wax ma u qaban kadhaa? Madaxweyne, ma ii sheegi kadhaa maanta, ma idhihi kadhaa maanta baa lacag ma doonay, ma idhihi kadhaa? Dadka aad u khudbaynaysa hortooda kala hay dhaqaala dooni maye, waxaan doon mansabna raadin maye, Soomaali isku taagaan doonaya. Soomaalidu, madaxweyne, ma naagtaada iyo carruurtaada iyo walaalahaada? Soomaalidu ma keligoodaa wax bartay? Ma keligoodaa meelaha lacagta tirin yaqaana? Xeryaha la xaraashayo oo xaafadaha u xaraashaysid, madaxweyne, ma aqli ma waxaa noo dadku inta kaa soo horjeeda ma waxaa ka soo qaaday dad aan nothing ah oo aan waxba kala aqoon yaa ka soo qaaday? Madaxweyne, maxay tahay baahida adiga ku haysa ee madaxweynihii adiga kaa horreeyey aan hayn? Hal dhayd buu qabtay asagu, 5 sano kaliyu madaxweyne ahaa. Adigu 5 sano hore iyo shantaana madaxweyneta. Madaxweyne, tii hore waxaa ku dhargi weyday oo tan aa ka dhex raadinaysid maxay tahay? Madaxweyne, kii shalay isagoo boorsada wata inta aad ku wareejisay isagoo waxba haysan, waa Farmaaje, haddana kugu soo wareejiyay dhulka ayagoo sidoodiia. Labadiina kee, madaxweyne, dan Soomaaliyeed ka shaqaynayay? Naagta madaxweyne Farmaajo oo qandaraaska shidaalada iyo qandaraaska bahalka haysata, madaxweyne, maanu arag, laakiin islaantaada maamada aad qabtid oo meel kasta xaganaysa oo qandaraas kasta u dhiibta aragna. Madaxweyne, Gabar madaxweyne Farmaajo dhalay oo ummadda ka horeysa oo wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisa haysa ma aanu arag, laakiin gabadhaada waxaan aragnaa ummadda ka horeysa. Madaxweyne, gabadhaada gabadha Farmaajo ma ka aqoon badanta? Gabadha madaxweyne Farmaajo qabo oo haddii alla ku ray jaamacadda dhigata, meesha la yihahdo muxuu ahaa, Harvard miyaa, jaamacaddii Maraykan ku taalay dhigata, gabadhaada miyaa ka aqoon badan oo wasiirka arrimaha dibadda ka horeysa? Madaxweyne, islaanta Farmaajo ma islaantaada ka aqoon badan? Maya, kama aqoon badni, waa ka lacag jeceliye. Waa hee, waa ka lacag jeceliye. Madaxweyne, dadka garaadkooda haay. Soomaalidu waa dad emotional. Waad u imaanaysaa adoo inta wada birbireeyey, afka wada gashaday, caloosha ka wada buuxsay, ayagoo dhan calooshaada ay ka taahayaan, aa ka wada qaylinayaan baad u imaanaysaa. Waxaad leedahay dadkaanaa u fiican mayra, markaasay kuu sacbinayaan, dhabaaq dhabaaq dhabaq. Madaxweyne, adiga Xasana oo aad og tahay maanta waxaa shir ka socdaa meesha la yidhaahdo caalamkii oo dhan UK bay isugu yimaadeen. Maanta maxay doonayaan? Maanta UK baa caalamkii oo dhan asuntay. Waa caana shubkii Boqor Charlie. Waa laguu diiday inaad timaadid. Codsi baad dirsatay, waana laguu diiday. Warqadana waxaa lagugu soo qoray maadaama aad ku eedeysan tahay musuq maasuq. Ma doonayno inuu role model ummadda soo hor istaago qof musuq maasuq ku eedeysan. Hal sanaad joogtaa, one year baad joogtaa marka lagu leeyahay musuq maasuq ku eedeysanta. Madaxweyne, isxisaabi. Ummadda inta hor timaadid, ummadda been ha u sheegin, ummadda emotional hala imaan. Dadku aniga kan ugu liita inaan ahaan aaminsana, aqoon ahaan iyo garasho ahaan. Bal ka sheekee, madaxweyne, kumanaan malyuumaadka waxbartay ee khudbadaada arkaya ee adoo tuug ah aada hor taagan tahay oo aad leedahay lacag dooni mayo. See maskaxdaada noqonta kaas? Miyaysan niyad jabayn? Fadlan tuug ahaw, laakiin tuug wixiisa la dhunta noqon. Madaxweyne, tuug ahaw, waa kugu ognahay tuuganimadan. Adoo tuugana waa ku dooranay oo baarlamaan tuugaa baa ku doortay, balse tuuganimadaada la dhuumo, gaangis noqo, halkaa la fadhiisa. Waxaa mandatekaaga iyadoon la gaarin cidna kalena kuma qaban karno, waxna kaama qaban karno, waxaan kaa qaban karna male, laakiin la dhuumo, tuugi sog noqo. Laakiin qiira jabaanta iyo ummadda niyadil ha kusii ridin. Markii aad qiira jabaanta nala soo hor istaagtid, annagaadna caayaysa, kuwii wax bartabaa caayaysa, kuwii wax fahansanaabaa caayaysa, siyaasiyiintii baa caayaysa, waxgaradkii baa caayaysa, dhalinyaradii wax baratay baad caayaysa. Inta soo hor istaagtid markaad tidhaahid tuug maahiye, aamin baan ahay, adoo intaa aan kuu tiriyey dhaqaala ka samaynaya oo xoolahoodii gadaya oo waxoodii xaraashaya oo hantidoodii beecinaya oo haddii alla ku roya dhulkii xaraashaya oo waxba ka tegayn oo xaansheeqaad oo dirindiir ah oo qoyskaaga ka adeejiyay dalkii. Markaad is ammaantid, waxaad ka soo qaaday waxa ay barteen iyo aqoontoodu inay naftintaa ka soo qaaday, ayaga garaadkooda baa caayaysaa. Marka min fadlikum, waxaa rabtay dhac dhulka daldalo, dhulkan xaaqo, Soomaaliya galo, balse dhalinyarada waxbaratay maskaxdooda ha caayin oo ayaga ha naga jebin, ha ka soo qaadin dad juhulo ah oo mugdi ah oo aan ku fahmi karin. Marka anoo wax bartay oo soo taagay oo ay soo hor istaagtid oo adoo tuug aan ujeeda ummadda halkaa xoolahoodii kugu jiraan ay tidhaahdeed ma aniga, waxaad iga soo qaaday markaas qof aan waxba kala ogeyn aqoontii. Marka maxaa igu dhacaya? Waxaa igu dhacaya maskaxiin baa u xanuunsanaya. Waxaa u xanuunsanaya madaxweynihii markuu cay iga soo hor istaago oo i dhaho waxba ma ogid, waxaa tahay jaahil, markuu i dhaho dee waa niyad jabaya. Marka min fadlikum, adoona dhacaya, adoona xaalufinaya, adoo dhulkii xaraashaya, adoo Soomaali beecinaya, adoo waxba ka tegayn, adoo caalamkii lagaa qoray inaad tahay musuq maasuqaysan tahay, min fadlikum ha nuugu darin dhalinyarada wax baratay inaad maskaxda ka abiyustid. Intaasaan ku leeyahay, madaxweyne. Ummaduna maanta ummadda Soomaaliyeed waa dad smartiya, kooda tuugaayo kooda kale waa kala yaqaana, walow aysan waxba ka qaban karin. Kii adiga kaa horreeyey ee kursiga aan ka degay maalintuu ku wareejinayay wuxuu yidhi: war dhulkii aad igu wareejisay dowladdu lahayd waxaan dhisay mahay, wixii aan dhisnayn hal taa kama maqnayo, hal taako. Intuu kuu dhiibay 13-ka xeraba maanta xeradood weyn uga hooseyso, 13-kaba maanta xaraash bay kuu saaran yihiin. Barna waa la xaraashay, barna haddaa lacagta la tirinaya, gabadhaha oo tirinaysa. Markaasa waxay leedahay da'ima dhina, masabima dhina, Soomaali taagan cagada ku istaagtaa raba. Maxaa cagaa? Maxay horta, maxay istaagtaa? Intii dhexaaba kala baxday ah, maxaa istaaga?
Maxaa istaaga? Qof dhexdaa la kala jaray, halkaa iyo halkaa laga jaray, ma istaagi karaa? Ma istaagi karo, ma istaagi. Dhexdiiba kala baxday, dhulkiiba gadatay, ummaddii xalaashatay, Soomaaliya beecisay, maxaa istaaga marka? Maxay ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Madaxweyne, ilmo hooyadoo tuuga tahay caana kama dhargaan. Soomaaliya istaagi mayso inta adigoo kale uu kursiga noo qabanayo, anigoo kale oo soo fadhiyana aan qabiil kugu taageerayo. Soomaaliya ma istaagayso, nothing. Inta tuugu reer hebelnimo ku daaqayo, Soomaaliya ma istaagayso. Inta habaarqabuhu ama dilaagu ku soconayo reer hebel weeye, Soomaaliya ma istaagayso. Soomaaliya waxay istaagi doontaa marka aqligu shaqeeyo, marka aqoontu shaqayso, marka ay shaqayso wadaniyadda wax la yidhaahdo, marka la ixtiraamo midkayaga wax noo qabanaya, geesiga dalka jecel, diinta jecel ee soomaalinimadu ku dheehan tahay. Marka la ixtiraamo, maalintaasaa Soomaaliya hagaagaysa. Wuxuu yidhi: hadilinina libaaxyadiina si aysan idin cunin cadow eeyaha cadowgiin. Isku soo duub, Xasanow, waa codsi, waa codsi kaaga yimid shacabka. Fadlan hana abiyuusin. Waxaa rabta cun, xor baa tahay, waxna kaama qaban karo. Shacabka Soomaaliyeed, fariintaa isgaarsiiya. Kow, tan labaad, gartaa idinkaa idin dhiiba. Waxaad soo kala qoraysaan Xasan ma runtiisa oo ma 70 jir mansab iyo haddii alla ku raya wax kasta ka dhammaystiran oo daacad u shaqaynaya, Soomaali inay istaagta doonaya, mise waa tuug dalkan iyo dadkan xaraashanaya, familigiisana ka biilaya, dhaqaalana ka samaynaya? Halkaa liiskan idinkaga yeeriyey idinku ka cabir qaadanaya. Idinkaan gartaa idin dhiibay, anugu gartaa ma jarin, fakarkaygaan hadlay, caddayntiina waa idin keenay. Dhulka la xalaashanayo iyo qoyska meel kastoo dhaqaalaya.